Dadka Soomaalida ee la afduubanaya maxaad war nooga haysaa?
Arrimahan oo kale way dhacaan. Hadda waxaan war ku haynaa inay saddex gabdhood ay maqan yihiin, laba gabdhood oo kasoo jeedaan xaafadda Islii iyo gabar kale oo kasoo jeeda xaafad la yidhaahdo Kayole. Asbuucii horena gabar ay oo Soomaaliyeed oo reer Gaarisa iyadana oo deganeed magaalo u dhow magaalada Mombasa oria Mariakani ayaa sidaa loo waayey. Markii dambena meydkeeda meel loogu tagay iyadoo jirkeeda la jarjaray. Arrimaha noocan way dhacaan wadankan, maadaama bulshadaha kale ka dhacaan, laakiin bulshada Soomaalida hadda waa shay nagu cusub, waana shay hadda walac badan la geliyey labada beri hadda aan soo dhaafnay. Ilaahay waxaana baryaynaa inaan horta aan gabdhaheena ay si nabad ay kusoo noqdaan.
Aadan, hay-adaha amniga iyo booliiskaba ma la xidhiidheen?
Wallahi hay-adaha amniga qaabilsan, khaasat ninka u weyn qaybta la yidhahda Criminal Investigation Department, waan la hadalnay. Baaritaan culus ayuu bilaabay, team ayuu bixiyey oo la yidhahdo homicide team ayuu bixiyey oo special team uu bixiyey. Akhbaar galatana waan ka sugayaa. Baanduulaha ciidamada booliskana waan lala hadalnay, xildhibaanka meesha laga soo doortay, mudane Yuusuf, ganacsatada Islii guddi bay leeyihiin iyo Soomaalida meel ay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Qof kasta dadaal ayuu sameynaya, laakiin dadka loo xilsaaray arrimaha amniga dadaal badan bay sameynayaan. Dowladda mas-uuliyad ka saaran inay shacabkeeda, ummadeeda iyo hantideedaba ay wakti kasta ay difacdo. Marka dadaal badan ayaa hadda ku jirna.
Ma la soo qabtay dadkii falkan geystay, Aadanow? Cid seba loo hayaa?
Wallahi ilaa hadda cid loo soo qabta ma laho. Kollaba baaritaan bay wadaan. Markii ay helaan caddayn iyo dadkii gabdhaha la socday meeshii ugu dambeysay, CCTV cameragii, teleefoonadoodii baa la baarayaa. Marka kollaba insha Allahu markuu wax cad lasoo helo unbaan yaan ummadda iyo waalidkii gabdhahan dhaleen iyo aqribkooda loo sheegi doonaa.
Waxaa baryahan ba isi soo tarayay in dadka Soomaalida la waayo, laga bilaabo inankii marxuumka ahaa ee berigii hotel la waayey ee dhintay ee meedkiisa dariiqa laga helay iyo inan kale, Allah u naxariista dhammaantood, iyo inan dambe. Yaa mas-uuliyadda qaadi karaya?
Waana ka hadalnay, mana ogolaanayno. Dad badan ayaa la wayn jiray, khaasatan gobolka xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari, oo extra judicial killing lagu samayn jiray. Arrinkaas wakti badan hadda 3 bilood laga joogo wuu istaagay. Dadaal badan ayaan samaynay xagga dowladda, xagga hataa wadamada ciidamada Kenya la shaqeeyaan ay kamid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waraaqooyin fara badan iyo dacwo fara badan ayaan u geynay. Tii hoosay u dhacday. Haddana waxaa imaatay midii walaalkaanaga wiilkii u dhashay wadanka Maraykanka oo ganacsatada ahaa, oo hadda aan rabno in inquest la furo siday geeridiisa ku dhacday. Midda hadda tan Mombasa ka dhacday iyo tan hadda saddexda gabdhood waa mid ku cusub bulshada Soomaalida. Hadda dadkii awal aan ka walac ka bixin jirnay oo la waan jiray raggay ahaan jirin, laakiin hadda saddex gabdhood oo bulshada Soomaalida u dhasheen oo la waay waa shay cusub ku ee bulshadayna iyo wadanka Kenya inta hadda aan xildhibaan ahaa ilaa dhowr iyo 15 sano.
Waxaan imika ka hadlanaa oo keliya waa Nairobi iyo Mombasa, Waqooyi Bari, gobolkan ay Soomaalidu degto. Waxa ay laga laayahay iyagana dad fara badan. Qofku haddii dembi loo haysto in maxkamad la keeno maanay kula ahayn?
Qof kasta oo wadankan dembi kasta uu galo uu xaq u leeyahay inay maxkamadda soo hortaago, inay dacwo loo furo, inay maxkamadda wixii caddayn la horgeeyo. Dastuurka wadankan ayaa qoraya qof in lala baxo oo la dilo oo meydkiisa meel cidlo lagu tuuro. Shay waxaa weeye sharciga iyo dastuurka wadankan ogolayn.
Bulshada Soomaalida ahi waxay isla dhammarayaan afduubka ka dhacaya dalka Kenya ee lagu afduubanaya dadka Soomaalida ah. Maxay kula tahay adiga, Aadanow, baqdinta intaa leeg dadku ka qabaan?
Maya, cabsisay u abuuray bulshada. Waxaa la rabaa wadankan ay u dhasheen arrimahana bulsho kasta ay ku dhacaan. Markuu arrin dhacana waxaa la rabaa bulshada iyo madaxda qaybteeda fara badan inay isku imaato oo la weydiiyo arrinkan suu ahaa. Arrinka horta waa in la ogaada gabdhahan maxaa loola baxay, gabdhahan maxaa loo la'yahay. Laakiin qof meeshiisa gabay mo haday noqoto yaa gabay, waalidkaa soo gelaya, aqrabkaa soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa. Markuu arrin noocan oo kala dhaco, dadka laga filaya inay ummadda oo horseedaan waa madaxda oo anaan kamid ahay. Haddana waan ila hadlay, haddana waan ku daba jirnaa. Insha Allah Talaadada meeshii lagu gaaro kalfadhiga baarlamaankana waxaan rabnaa inaan arrinkaas aan hor keenno haddii intaa ka hore gabdhaheena meel aan ku sug weyno.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka hadlayay afduubka gabdhaha. Bartan nagala socotaana waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Ducaale Media. Fadlan subscribe-ka naga ilaawin. Wixii warar cusub ee kasoo kordha gabdhahaas la afduubay iyo dadka Kenya lagu afduubanaya Soomaalida ahba waan idinla soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.